Asalaamu calaykum asxaabi, seelaya malafaayo waxaa ladiina kawarama. Ani waa idii fiican, alxamdulilaah. Waxay gabadhini markale soo laabto muuqaal cusub idiin wada. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay self care-keyga jimcaha ah. Maalinta jimcada anaga waa taqaanay, weekend inoo tahay. Hadaa heer Soomaali aan ahanay, maalinta ugu dambeysa isbuucyada waaye. Maadaama aniga gabdhoo leeyahay, number one aniga iska bilaabo self care jimcaha inaan sameysto must waaye. Timaha wax marsadaa, wejiga wax marsadaa, korkaa scrub ku dhaqdaa. Marka waxaa isbuuc kale waa la iska daba ordaa, waqti ma la isku helaayo. Intaas serum kareena iska marsanay, ma fahante? Marka halkan waxaan ku haystaa intaa howl hoosha aa gelin qadada kadib ahayd. Anaga maalinta jimcada iyo kama kici. Waxaa sameeyaa habeenkii ilmaha iska seexiya, duhur ma seexiyo, ma fahantiin? Duhurka kuma naqano. Marka waa soo jeednay wejiga qadada kadib, qadada ayaa karsana, waa iska qadeynay. Wejiga waxaa marsan ama qaando yogurt caadiga ah iyo kii waaye Blue Nilaha waaye. Blue Nilaha cover doona gabdha, wejigiina wuxuu kaa dhigaa, maasha Allah tabaarakallah, nadiif, qurux, ma fahantiin? Wasaqda dheetigana wuu kaa qaadaa. Hadda yogurtii waxaa isku soo qasay Blue Nilaha, wejiga marsanaa. And then waa soo baxay, waxaa diyaarsana. Ana jimco kasto waxaa jeclaa inaa cilaan marsado, ma fahantiin? Cilaanka timaha uga bixiya, isku roonaada. Cilaanka timaha aada ugu fiican yahay gabdho. Haddii aad gabdho yar qabtane, cilaanka ugu roono, ma fahantiin? Halkan waxaa ku qastaa kargaday le waaye. Kargaday waa taqaanaa, ubaxaa dadka qaar kasaa, laakiin magaciisa runta waxaa lalahaa gargadey. Ubaxna waxaa geed gooni waa, laakiin gargadey ka nacawo oo guduudka naqanaa markii la kariyo waa kaasaa ka hadlaa. Marka asigaa kusoo qasay, bakeeri buuxuu ahay. Cilaan gargade iyo geedkaa la isku qaso, wax weyn oo ahanbo. Timaha caruurtiin waxaa ugu roonaatiin baamiyo ayo cilaan, hamoogaanin insha Allah. Timahii waxaabaa dhabarka tegi doona ilmaha. Waxaa le gabar gacan ku heen waaye. Haddii aa gabdhaha gacanta a ku haysiinaa ku dhe, maasha Allah tabaarakallah, timahooda dhabarkay tagayaan. Marka waa soo qabtay timaha u mariyay, manaal yariisi waaye. Timaha dhag usii, mida kalena u marina, iyadoo diidaysa rafaadka adduunka la maraa. Marka meeshaan xili galabaa la gaar, timaha waa soo dhaqanay, waa soo nadiifanay, waa soo qabeysanay. Ukuntan ukunta waxaabaya naturalka ah, maadaama ay guriga wada joogaan, casriye iga rabaa, ma fahantiin? Casriyahan waxaa ugu dhigay ukunta u fuurna, biyo u karna, caanahooda siina. Casriyahooda way iga qabaan. Ukuntan ukunta naturalka waaye oo tan bacriminta maa. Tan waxawaaye dooradeena caadiga noo dhasho, ma fahantiin? Biya uu karkarina, intuu biya uu sii karaayo waa soo qabtay timaha u shaleynaa. Galab ahayd, jimce ahayd, timaha u habeynaa. Guriga lawada jooga, ilmihi xataa waa soo wada jeedaan, ujeediin, adduunka dhan waa isku qasan yahay, ma fahantiin? Marka Manaala soo qabtay, timaha u shaleynaa, u habeynaa, u dabaa, maadaama beri baxeyso subaxda sabtiga waa baxeysaa. Timaha loo qurxiyo, waa loo shaleeyo, loo dabo, loo nadiifiyo. Isbuucii laba maraasaa u sameeyaa. Waa iska taqaanay, xanaana dhigataa. Xanaanada jilbaabka waa la iska siibaa, waxaawaa timihiiba iska haleynayaan. Marka isbuucii laba maraa iska sameeya, marmar marna maba sameeyo, maba ka gaariba, isbuuca ku hayaa. Marka alxamdulilah, timaheed hadda maasha Allah tabaarakallah way sii socdaan, Ilaahay ha u barakeeye, waa socdaa, ma fahantiin? Ka sheekee timaha cilaanka markii la mariyo wuxuu noqonaa nuur, wuu nuuraa, ma fahantiin? Wuu dhalaala dhalaala wuu yeelanaa, macnaha shining oo sameynaa. Marka hadda Manaala usoo daba timaheeda, aan sidaa inaa ugu dabaa jeclahay. Marka hore markay yareed waxaa ka dhigi jiray afar qeyb. Hadda markay timihii bateen, afarta qeyb butac butacay noqonaya, ma fahantiin? Laba macnaha afar qeyb waxaa ka wadaa laba gees hore iyo laba gees dambe ahaayeen. Markaan dabaayo timihii way batay maho. Tinta waxay leedahay wavy hair, maala timaha culeyska leh leedahay. Tin waxaa jirta oo khafiif ah, mida yaraa tinta khafiifka leh, mafahantiin? Iyo tinta waxay leedahay wavy hair ay leedahay. Marka waxay noqonaya timaheeda saa-id ay u badan yihiin. Marka haddii afar qeyb ka dhiga, butac butac uu noqonaa. Marka lixda qeyba marrab sidaan u dabaa, mabas dhibibo, lix qeybaa u dhibaa, aa u dabaa. Hadhowna koraa iskugu xiraa markay iskoolka aadi rabta camal, taakaa kor iskugu xiraa, xijaabkeeda gashanaya, macsalaama waaye. Mida yaraa timo khafiif yar qabta, laakiin tan timaha magacyo badan ay kaleeyihiin English ahaan, Soomaali maba kala yaqaano, laakiin dadka cadaanka magacay u sameeyaan.
Wavy hair, timaha culeyska u mareyna, tima waxay leedahay jug ee, ma fahanteen? Aniga camal waay. Marka timihii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa usoo sameeyey, waa usoo habeeyey, wejiga usoo toosinaa. Tan yar haddana tasaay. Gabdhooley, team gabdhooley, soo salaama, farta soo taaga. Shaqo iyo dhabar xanuun ma idii hayo. Waxaa waaya midoo baxaysa, mida kalaa soo fadhiisanaysa waaye. Ilaaha noo barakey gabdha, waxa ka fiican maleh. Gabdhaha baariyaal waaye, Ilaaha noo daayo. Manaala waxaa igu waashay, hooyooy, gabdhaha cilaana hooyooyinkood usoo saaro, ana ilaa ma ii saaraysid miya? Hooyooy, cilaan waa laygu faanfaanaa, hooyo saan yaa dhahay. Haddii gabdhooley tahay, ma fahanteen? Hooyo saan maseer aadilay gabdhaha. Marka Ilaaha noo barakeeye cilaanka. Hadda ani waa bartay hadda, laakiin maraa waxaa xasuustay YouTube-kaa soo dhigi jiray cilaana barno waa dhihi jiray, markaasaa igu dambeysay, laakiin ma iloobinaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, waa xasuusta, macnaha waa keenay. Hadda daa 2 maalin aan practical ahaan aa sameeyo, waxaa aaminsanahay inaa cilaan gabdhahayga bukiyar aysan u baahnan iidaaniiti, insha Allah. Anigi waxaa ahay, mogtahay, dadka rabaan inay wax kasta isku dayaan ee isku filnaadaan oo cid biniaadam waa u baahana, laakiin everything oo aan sameyn karo inaan sameeyaa jeclahay. Marka gabdhahayga hadda cilaanka waa ku barbara karaa. Waa laba gabdhood keliya, mida yar hadda waaba yartaa, laakiin labadan gabdhood insha Allah iida anaa cilaan u saarnaya dha. Jimco walbo diyaar waa cilaanka nusdoorka usoo gadaa aba anaasaa saaraya. Ka sheekey meeshaana umalmaluuqa ku dhawa u wareewareejiyey, maadaama cilaan igu waashay. Waxaa Manaal waa, ma fahanteen? Gabdho waxay soo arkay cilaan loo soo saaray, cilaanka waa isku faafaanayan gabdho, waa iska taqaanaaday. Kadib waxay taagantahay, hooyo, cilaan ma ii saartido oo gabdhahaas kala markino hee, hooyooyinkood markino cilaana usoo saara, aday cilaan ma ii saareysid? Haye, ka sheekey waxaa ku qabanaysa. Cilaankiyaa soo gaday, marka waa u mariyey sabdiga iyo waxay tagtay waa kusoo faanfaan, hooyo usoo sheeg sheegay taagan tahay. Marka waxaa waaye gabdhaha Ilaaha noo daystay, shaqadooda waa iska badan tahay, alxamdulilah, laakiin baariyaal, maasha Allah tabarkallah. Gabdha ninaa haysan waxaa le gablan waaye. Gabdhaha wax ka fiican mana, Ilaaha noo barakeeyo, inta haysan Allaha siiyo. Waxaa waaye cilaankii barbaradka ahaa waa ujeediin, naagtan yaas dhahaa barbarad waaye. Ka sheekey, wallahi 2 days ama bil haddaad isku dayo inaa baraatikeeyo, waxaa aaminsanahay cilaanka ala arag inaa saari karo, ma fahantay? Ani ilqabad ahaa wixii aa arko hadda waxaa ani maskaxdeyda ka keysano, waxaa meel aa ka daawano male, ma fahantay? Cilaanka waxaa waaye wax la iska wareeji waaye iyo wuxuu u baahan yahay inaa geedka si fiicanta loo qabto, wax la iska wareejino meesha ku sawiro waa maadaama iyaga ilmo yihiin ay kala garanaynin, laakiin Manaal way kala garanay. Hooyo ufo cilaanka waxay ku leedahay midka gacanta qurxoon ee ku hooyo kan quruxa u saarto, laakiin kan ufa u saarto foolxumo waaye ee ku dhahay, ma fahantay? Marka hadda tan yar waa u saaray, moodaa dhahay, midaan kalaa soo qabtay. Marka alxamdulilah, waxaabaa gabdhahayga anaa ku baashaalaya, ma fahantay? Naag ma igugu baashaalaysa, anaa gacanteeda inaa ku xilbaxa rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada gabdho, fiidiyogan hala gareeyo, hala share gareeyo. Ayaantan waa idinka maqnaay, fiidiyoyaal maa soo gelin. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, abaa walac maa naqatay, yaa maxaan kugu dhacay abaa? Waxaa maqla jiray waa lay qabaa qaan waaye, waa lagu qabaa qaan waaye aa maqli jiray. Haddii la maqan yahay walacle maa loo maqan yahay, xaalad kala iska jiri karo, ma fahantay? Alxamdulilah, aan hadda dhowlow dhalay, walac kala ii saadiyeysiin. Maxaa waaye gabdho, ii tartiibay bahasha idinkahay. Waxaa waaye alxamdulilah, waa idiin sheega mareyna caajis cirana meel iga imaaday. Horta herga baa igu dhac, isbuuc herga baa la jiifay, haddana caajisaa isku arkay inaa fiidiyoyaal waa duubay, inaa editgareeyo, cod saasaara ah, caajis cilan iga saarna aniga dhan. Waxaad u moodaa waas dhibaa, ma fahantay? Markaas xasda ilaa deeq baxshee, iska tartiiba, iskana sakasto. Saasaa idinkaga maqnaa ayaamahaneeti, laakiin insha Allah bishaan soo socota, sanadka cusub, waxaan jeclahay oo qorshaheygu yahay ina update noqdo insha Allah. Idinkana waxaa waa dhiirigelintiina idinka arko, ma fahateen? Fiidiyogan hala gareeyo, share gareeya, asxaabtaada u share gareeya. Meeshaan heesa ujeediin.
Gabdhahayga cilaan usoo saartay. Fiidiyogan waxaa vlog oo self care waay, maadaama maalin Jimca tahay. Maalin Jimcada aniga howlo badan guriga nooma taalo, keligii nafteena ka fikirnaa. Cuntaa la kariyaa, ilmaha timaha u shaleeya, timaha maasaska u mariyaa, iyaga u qabeeyaa. Kadib waxaa habeenkii iyobaa seexnaaba 1 saac cishiima laga baxay, waa jiifnaa aniga maalinta oo Sabdiga soo galayso. Maxaa yeele door ilmaha maseexiyibo si habeenka iyoob igaga seexdaanbo, saasaa sameeyaa, ma fahanteen? Laakiin maalmaha kale duurka way seexdaan, laakiin maalinta Jimcada 2 saac bara laga kacaa. Maxaa laga seexana marka 2 saac bar qof kasoo kacay? Hurdo hurdo duhur ma qabanayso. Marka habeenkii ciyoob cashadooda siiya, ciyoobaan iska seexiyaa. Marka xiligan galaba ahayd waa idiin sheegay, timaha waa usoo dabay, waa usoo dhaqay, iyagana waa usoo qabeeyey, waa usoo nadiifiyey, ma fahanteen? Kadib waxaa sameynaa cilaankooda oo marinaa. Ka sheekey, maasha Allah, tabaarakallah. Cilaankan yaas dhahay naag barbarato eh aad saari karta wuu ka sheekey cilaankan gabdho. Anin hadda inaa oo meel kasoo bartaa laga moodo somaa, walaa beemini sheegaa, meel inaan ka daawanin. Aniga niyadeeda wax igu soo dhaco aa sameyno, waa ma fahanteen? Cinjiyahaan u marinaa hadda, maasha Allah, tabaarakallah, waa usoo wada maray cilaanka. Qurux iyaga xataa way ku qanacsan yihiin, ma fahanteen? Ilmaha waxaa waaye, gabdhaha waxaa waaye qurux qurux way jecel yihiin gabdhaha. Markaa adiga isqurxinaysid oo maarka timaha marba aa shalaysanaysid, iyagana way kugu dayanayaan. Gabdha waxay noqonayaan naftooda ka taxadiro, timaha shalaysto, isqurxiyo. Ilmaha maogtahay miraayad camal ay kuu arkaan. Haddii alaka hooyo dayacan aad tahay, iyagana waa dhowa dayacmayaa. Marka idinka isqurxiya, idinka isku dadaala, insha Allah. Marka gabdhahayga sidaas quruxda badan ayaa cilaanka ugu soo saaray, maasha Allahu, tabaaraka Allah, ma fahantiin? Isbuuc gacantooda waxaa way ciideysaa, maasha Allah, gacantooda isbuuc ciideysa. Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaani, fi amaanla, bye.